Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo xog dheeraad ah oo ku aadan gantaal halis ah oo khubaradu ay la yaaban yihiin oo Iiraan ay u adeegsatay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah Israa'iil, iyadoo ciidanka Israa'iilna saaka ay shaaciyeen in gantaaladan ay wataan madaxyo qaraxya oo kala firdhaya, ayna u suurtageli weyday in qaarkood ay ka hortagaan, waxyeello weynna ay dhaliyeen. Haddaba maxay khubarada ka tiri awoodda gantaalada Iiraan ay la soo baxday ee wax weyn ka bedeli kara jihada ay u socdaan weerarka iyo weerar celiska ay isku hayaan Tel Abiib iyo Teheraan? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, taliska ciidamada Iiraan iyo la taliyo sare oo Israa'iil ay sheegtay in ay dishay oo dhammaantood maanta jeediyey hanjabaado iyo digniino ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Mid ka mid ah digniinta Iiraan waxay sheegtay inay u diyaar garowday dagaal muddo sanooyina soconaya. Ruushka oo isna maanta si cad uga digay Maraykanka in dagaalka uu ku soo biiro, inuu u adeegsado nuclearka farsamaysan iyo inuu khaareejiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Warar dheeraadaha oo ka soo baxaya weerarkii gantaalo ee Iiraan maanta ay ku qaaday koonfurta Israa'iil. Iiraan oo la sheegay in gudaha Israa'iil ay ka samaysay arrin halis ah oo dhanka ammaanka ah. Maxay tahay arrintaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Banaanbaxyo ballaaran oo ka bilowday gudaha Iiraan, maxay ku aadan yihiin dibadbaxyadani? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Ciidamada Iiraan oo shaaciyay inay gacanta ku dhigeen basaas sirdoonka Israa'iil u gudbinayay macluumaad xasaasiya. Israa'iil oo weerar xagga cirkaha ka geysatay gudaha Iiraan oo ay ka mid tahay magaalada Teheraan, laakiin laga soo riday diyaarado hor leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhaytaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maanta waa maalintii sideedaad ee colaadda Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa wararka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidankooda ay baaritaan ku samaynayaan dhacdada gantaal Iiraan ay soo riday oo maantay ku dhacay deegaanka Beersheba, iyadoo aan la soo ridin ama aan laga hortegin gantaalkaasi, taasi oo sababtay waxyeelada dad fara badan. Weerarkan Iiraan ay sheegtay in ay ku bartilmaamaysatay xarun ay ka mid yihiin xarumaha hay-adaha militariga iyo kuwa sirdoonka, gaar ahaan dijitaalka, ayaa qayb ka ahaa weeraro culus oo Iiraan ay qaaday. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in gantaalka Iiraan uu si toosa ugu dhacay magaalada Beersabca ama Beersheba, islamarkaasna aan la iska caabin, halka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay oo soo xigtay in gantaalka uu siday madax qarax oo miisaankiisa uu dhan yahay 300 oo kiilogaraam. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in kooxaha ku shaqada leh qaraxyada ay u dhaqaaqeen goobta lagu dhuftay gantaalkan Iiraan ka yimid, halka booliisku ay sheegeen in kooxaha samata bixintu ay daadgureeyeen dhammaan dadkii ku xandhibnaa dhismaha ee la weeraray god ku hoosiyeel, waxaana la sheegayaa waxyaalo inay soo gaartay. Dhanka Iiraan waxaa soo baxaya hanjabaado dhowr ah oo ay jeediyeen madaxda sarsare ee Iiraan. Aan ku horumarno madaxweyne Mascuud Basashkiyan ayaa ballan qaaday in jawaabaha dalkiisu ka bixinayo gardarrada Israa'iil ay noqon doonaan kuwo aad u adag, isagoo yidhi waddada keliya ee lagu joojin karo dagaalkan waxa ay tahay si shuruud la'aan ah in loo joojiyo gardarrada iyo in la helo damaanad qaad ku saabsan in la joojiyo howlgallada Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu ku hanjabay in jawaabaha dalkiisa ee ka dhanka cadowga ay noqon doonaan kuwo ka sii darana oo ay ka shallayn doonaan ficiladooda. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday dhankiisa inaysan suurtagal ahayn wax wadahadal ah oo lala galo Maraykanka, isagoo yidhi Maraykanku wuxuu doonayaa wadahadal, wuxuuna soo diray fariimo culus oo arrintan la xiriira. Wuxuuna intaasi raaciyey wasiirku: waxaan u caddaynay Washington in aan la geli karin wax wadahadal ah inta gardarradu ay socoto. Waxaanu wadaynaa isdifaac sharci ah. Araaqji waxa uu ku nuuxnuuxsaday oo kale in difaaca dalkiisa uusan joogsan doonin Islamarkaasna aysan jiri doonin waxa wadahadal ah oo Washington lala galo, maadaama ay qayb ka tahay dembiyada dagaalka, sida uu yidhi. Waxaana taasi uu ku daray: wax xiriir ah lama aynan lahayn Washington, mana la yeelan doono xaaladda hadda taaganinta lagu jiro. Wuxuu sidoo kale farta ku fiiqay in wadahadalka Iiraan ay kula jirto wadamada Yurub ee Jineefa ka socda ay ku kooban yihiin arrimaha nuclearka iyo kuwa goboleeda, isagoo sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in aysan cidna kala xaajoon karin awoodaha gantaaladooda, maadaama ay yihiin kuwa lagu difaacayo dhulka Iiraan. Isla warar kale oo Iiraan ka soo baxaya, la taliyaha sare ee hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ninka lagu magacaabo Cali Shamkhani, oo horay Israa'iil ay u sheegtay inay ku dishay weeraradii ugu horreeyey, ayaa maantay soo hadlay, isagoo sheegay inuu caafimaad qabo, islamarkaasna aysan wax dhibaataha soo gaarin. Wuxuuse sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisa uu u dhinto, isagoo ku adkaystay in, waa sida hadalka uu yiri, cadowgu ay markaasi tahay inay ogaadaan in dagaalka lala galo Iiraan uu yahay mid dab lagu ciyaarayo, kaas oo natiijada ay noqonayso in cadowga ugu dambayntii uu ku dambeeyo dambas. Shamkhani waxaa sidoo kale uu sheegay in taliyaasha military, saynis yahanada iyo ragga fagaaraha ku geeriyoonaya aysan weligood ka maqnaan doonin quluubta reer Iiraan, calankoodana uusan dhici doonin. War arrimaha la xiriira, taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa isna daboolka ka qaaday in agabkooda dagaalka uu ku filan yahay xitaa haddii dagaalka uu socdo sanooyin. Ciidamada Iiraan war kaloo ay soo saareen waxay ku sheegeen in koonfurta magaalada Teheraan ay ku soo rideen laba diyuuradood oo drones ah oo yaryar, kuwaasi oo weerar ku ahaa xarun shidaalka lagu safeeyo. Warbaahinta Iiraan ayaa war ay hadda soo tuurtay waxa ay ku sheegtay in gacanta lagu dhigay qof basaas ah oo u gudbinayay sirdoonka Israa'iil goobaha nidaamka difaaca Iiraan ay ku rakaban yihiin. Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa digniin u diray xogayaha guud ee ururka Xisbullah, kadib markii ururka reer Lubnaan uu sheegay inaysan dhexdhexaad ka ahaan doonin dagaalka. Katz oo ka falcelinaya hadalka ka soo yeeray Naciim Qaasim ayaa waxa uu yidhi: xogayaha guud ee Xisbullah weli waxba kama baran meesha ay ku dambeeyeen kuwii ka horreeyey, wuxuuna ku hanjabay in uu tilaabo qaadayo isagoo amar ka helaya Khumeyni. Katz wuxuu yidhi: waxaan kula talinaynaa Xisbullah inay ka feejignaadaan oo ay gartaan in Israa'iil ay ka dhammaatay dulqaadkii, waa sida hadalka u dhigaya kuwa u hanjabaya. War kale oo Israa'iil ka yimid, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in howlgalkooda militari ee ka dhanka Iiraan uu sii socon doona, wuxuuna yidhi: waxaan sii wadeynaa beegsiga goobaha nuclearka ee Iiraan. Waxaana uu ku andacooday, sida hadalka u dhigaya, burburinta saldhigyada gantaalada Iiraan inay ka caawinayaan gaarista waxa uu ugu yeeray yoolalka dagaalka. Afhayeenka hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: weeraradii xalay Iiraan soo qaaday waxaan iskaga difaacnay hubkayaga, iyadoo lasoo riday gantaaladaasi in badan oo ka mid ah, inkastoo la xaqiijiyey gantaaladu inay ku haabsadeen goobo kala duwan. Isla wararka Israa'iil, sanduuqa magdhowga caymiska ee Israa'iil ayaa maanta daboolka ka qaaday in 30,735 dacwado magdhow dalbasho ah ay soo gaareen tani markii dagaalka uu bilowday, kuwaasi oo la xiriira burbur soo gaaray guryaha, gaadiidka iyo qalab kale sababo la xiriira weerarada gantaalada ee Iiraan, xilli ay sii socdaan gantaalada ay isweydaarsanayaan Tehraan iyo Talaabiiba. Sanduuqu waxa uu sheegay 25,000 oo dacwadood oo magdhow dalbasho ah ay quseeyaan burburka dhismayaasha, 30,000 ay quseeyaan burburka qalabka, halka 2,623 ay ku aadan yihiin gaadiidka. Dhammaan dadkan ayaa doonaya in magdhow laga siiyo burburka hantidooda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in 3,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah laga daadgurayey guryahoodii Khamiistii shalay ahayd oo keliya, taasi oo guud ahaan ka dhigaysa 8,190 qof tanii markii uu bilowday dagaalka. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 5,000 oo Israa'iiliyiin ah in iyagana guryahoodii ay burbureen, kuwaasi oo la sheegayo in sanduuqa caymisku uu u ballan qaaday in loo celin doono lacago magdhow ah. Arrintan ayaa la sheegayaa saameyn weyn inay ku yeelanayso dhanka dhaqaalaha Israa'iil, sababta waxaa laleeyahay maalintii sideedaad wax shaqaha ma socoto, goobihii ganacsiga way xiran yihiin, dhaqdhaqaaq ganacsi ma jiro. Israa'iil go'doon bay ku jirtaa, wax diyaarado imaanaysa ma jirto.
Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay, shirkadda diyuuradaha ee EasyJet ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan tegayn Israa'iil ilaa iyo bisha November. Diyaaradan dabcan waa diyaarad ka mid a diyaaradaha ugu qiimaha jaban xagga tigidhada Yurub iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Waxaana la sheegayaa taas inay dhibaato ku noqonayso dadka Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, waxaa leeyahay dad aad u fara badan ayaa waxay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa, arrintaasi oo la sheegayo dadku xitaa inaysan heli karin inay dharka iska bedelaan ama ay helaan cunto ku filan. Waxaana la sheegayaa Israa'iiliyiintu inay ku fakarayeen dagaalkan inuu ku dhammaan karo 48 saacadood, laakiin sida muuqata arrinta waa la iskala tegay intii la yaqiin. Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa goordhow Ruushka oo war culus soo saaray. Saddex dignin oo isku xigta ayuu hal mar u diray Ruushku Iiraan, raalli ahada Maraykanka. Waxaan kaloo eegi doonaa warar kale oo arrimahani ku aadan iyo falaqayntii, laakiin intaan u gudbin qodobadaasi aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho, heerkulka cimiladu maanta waa 31 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 30 kilomitir saacaddii. Jigjiga, heerkulka cimiladu waa 26 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax aad u daran weliba, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Hargeysa, heerkulka cimiladu waa 32 darajo, jawigu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Jabuuti, heerkulka cimiladu waa 44 darajo, qorax aad u daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshu waa 20 kilomitir saacaddii. Gaarisa, heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacaddii. Baydhabo, heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Boosaaso, heerkulka cimiladu waa 40 darajo, jawigu waa qorax iyo daruuro yaryar, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Hagaag. Wararka Iiraan iyo Israa'iil ayaynu maanta barnaamijka gebi ahaanba kusoo qaadanana ee ku soconno, inagoo eegayna dhanka Ruushka, halkaasi oo hadal adag uu ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa digniin culus u diray Maraykanka, isagoo uga digay in uu u adeegsado hubka nuclearka istaraatiijiyadda ah gudaha Iiraan, arrintaasi oo Ruushka uu ku tilmaamay tillaabo masiibo ah. Waxayna tani ku soo aadaysaa xilli Washington ay ku hanjabtay faragelin militari oo ay ku garab istaagayso dagaalka Israa'iil ay kula jirto Iiraan. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ayaa kasoo xigatay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov in adeegsiga suurtagalka ah ee hubka nuclearka ee Maraykanka ee uu ka fuliyo Iiraan uu noqon doono tilaabo musiibo ah. Hadalka Peskov ayaa yimid kadib warbixino saxaafadeed oo tilmaamaya suurtagalnimadaasi, wuxuuna la socday mowqifyo adaga oo Ruushka uu si adag u muujinayo digniin uu dirayo Washington, isagoo ku celiyey in xitaa aysan ku fakerin in Israa'iil ay ku taageeraan garab istaag military. Peskov waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xanta ku saabsan suurtagalnimada dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ay tahay arrin aan la aqbali karin, wuxuuna carabka ku adkeeyey in falkaasi haddii la fuliyo jawaabta Moosko ay noqon doonto mid si aadah u taban. Waxaa intaasi oo ku daray in Ruushka uusan marnabo aqbali doonin ficlo caynkaasi, maadaama tillaabadaasi ay keeni karto xaalad aan la saadaalin karin. Digniinta Ruushka ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diiday inuu meesha ka saaro suurtagalnimada in dalkiisa oo xulafo lah Israa'iil uu galo dagaal ka dhan ah barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaa sidoo kale uu diiday dalabka Ruushka ee ah dhexdhexaadin nabadeeda, isagoo u sheegay, waa si hadalka loo yiri, madaxweyne Putin in marka hore uu xaliyo colaadda Ukraine. Halista sii fidaysa ee colaadan ayaa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo warbixinada reer galbeedka iyo Israa'iil ay sheegayaan Maraykanka in laga yaabo inuu ku biiro Talaabiib weerarka ka dhanka ah Iiraan. Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa kasoo xigatay wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan in dhammaan xarumaha militari ay si buuxda u shaqaynayaan, inkastoo Israa'iil ay sii wado weeraradeeda ka dhanka ah warshadaha militariga ee dalka. Wasaaraddu waxay sidoo kale xaqiijisay in ciidamadeeda lagu qalabeeyey dhammaan baahiyaha lagama maarmaanka u ah dagaal muddo sanooyina socon kara. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale waxay tibinaysaa banaanbaxyo maanta inay ka dhaceen dhowr magaalo oo ku yaala gudaha Iiraan, kuwaasi oo lagu cambaaraynayo weerarada Israa'iil ay ku hayso dalka. Magaalada Isfahaan ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyadu ay ka dhaceen. War kale oo colaadda la xiriira, Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in Israa'iil ay beegsatay cisbitaal ku yaala magaalada Tehraan saacadihii lasoo dhaafay ee maanta. Waa dhacdadii saddexaad ee caynkan ah. Wasaaradda caafimaadka waxay intaasi ku dartay in Israa'iil tan iyo markii weerarka gardarrada ay bilowday ay burburisay lix ambalaas iyo xarumo adeeg caafimaadka ah. Dhinaca kale, Israa'iil baynu eegayna haatan. War culus ayaa ka soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Shabakada la yirahda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay soo tabinaysaa dhacdo weyn oo halis ah oo dhanka ammaanka oo Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil. Haddaba aynu egno warbixintaasi ay qortay Bloomberg. Shabakadu waxay kasoo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliin ah oo sheegaya in Iiraan ay ku guulaysatay inay dhex gasho kaamirooyinka amniga ee gudaha Israa'iil si ay u urursato xog sirdoon. Wakaaladdu waxay xustay in Tehraan ay si isa soo taraysa u beegsanayso kaamirooyinka amniga ee internetka ku xiran, kuwaasi oo la sheegayo in ay arrintani ka macno tahay Iiraan inay heli karto goob kasta oo ay beegsan karto, taasina ay u sahli kartaa laleeyahay gantaaladeeda in ay si yool ah ugu dhacaan goobaha loogu talagalay. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaan ka marnayn macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan waxaynu ku eegaynaa maxay khubarada ka tiri mid ka mid ah gantaalada Iiraan ay u isticmaashay weeraradii ugu dambeeyey, gantaalkaasi oo la sheegay in Israa'iiliintu ay afka la qabsadeen, walaac weyn, cabsi weyn iyo sasna uu ku reebay. Haddaba gantaalkan waxaa leeyahay wuxuu caqabad ku noqday nidaamyada difaaca ee Israa'iil, sida uu sheegay khabiirka arrimaha militariga Cornel Hatim Al Fallaaxi. Gantaalka leh madaxyada badan ee Iiraan ay adeegsatay wuxuu awood u leeyahay in nidaamyada difaaca uu markaasi ka dhuunto ama aysan ku guulaysan inay qabtaan. Alfalaaxi ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in Iiraan maalmaha dhowr gantaal oo yar ay adeegsanaysay, balse saameyn weyn yeeshay, isagoo tusaale usoo qaatay sida gantaaladu uga gudbeen nidaamka difaaca Israa'iil una gaareen bartilmaameedyo istaraatiijiya iyo xarumo muhiim ah, taasi oo keentay burbur baaxad leh iyo khasaare. Cornel Hatim Alfalaaxi waxaa kale uu sheegay in gantaalka leh madaxyada faraha badan uu yahay mid qaaradaha isaga gudba, islamarkaasna waxa uu sheegay in gantaalkan marka la rido hawada sare isagoo ku jira uu isbedeli karo uuna noqon karo dhowr madax oo kala duwan, kaasi oo mid kasta bartilmaameed gaar ah uu u dhacayo sida loo diyaariyey. Sidoo kale gantaalada balastiga iyo kuwa xawaaraha sare leh ee loo yaqaano hypersonic-ga ayaa ah kuwa aad u dhaqso badan, waxayna sidaan buu yidhi qabiirku madaxyo awood leh oo qaraxya oo kala firdhaya, kuwaasi oo markay dhulka ay ku dhacaan kala firdha. Qabiirku wuxuu sheegay in Iiraan ay adeegsatay gantaal tayo sare leh, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey, sida gantaalada loo yaqaano Sajiil, Fataax iyo Khorramshahr, kuwaasi oo Kornel Alfalaaxi uu sheegayo inay yihiin gantaalo leh madaxyo badan, awood qarax sare lehna, islamarkaasina keeni kara khasaare culus. Khamiistii Iiraan waxay bilowday duqeymo cusub oo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay u adeegsatay, kuwaasi oo ku wajahnaa goobo ballaaran oo Israa'iil ku yaal, taasi oo ahayd weerarkii ugu weynaa ee muddo 48 saac gudahooda. Waxaana weerarkaasi wax ku noqday dad aad u fara badan, halka burbur baaxad leh laga soo sheegay Talaabiib. Marka la eego su-aal ku saabsanayd in mid ka mid ah gantaalada Iiraan ay ahaayeen kuwa la mid ah kuwa xabadaha sii laba qarxa ama sii firdha, qabiirka militariga wuxuu sharaxay in noocyadaasi gantaalada ah ee qarxaan ka hor intaysan dhulka ku dhicin, kadib marka ugu yaraan ay gaaraan halkaasina ay bilaabaan qaraxyo kale oo meelo badanna saameeya. Qabiirku wuxuu sheegay gantaalkaasi markuu dhulka ku dhaco in xitaa mararka qaarkood uusan qarxayn ilaa qof uu soo dhowaado, taas oo markaa keeni karta haddii loo soo dhowaado inuu laba qarxayo. Qabiirku wuxuu intaasi ku daray in mid ka mid a qaraxyadaasi la aaminsan yahay inuu yahay gantaalada sii laba qarxa, gaar ahaan waxaa loo yaqaan cluster bombs. Waxaana uu sheegay in isla markiiba gantaalka isagoo qarxin uu dhalin karo miinooyin dhaqaaqa, kuwaasi oo dib ka sii qarxa. Ugu dambeyntii Alfalaaxi waxa uu sheegay in wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen in gantaal leh madaxyada kala firdha uu ku dhacay goobo kala duwan, wuxuuna xusay in wadamo aad u yar ay leeyihiin gantaalada noocaasi ah, sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya. Wuxuu tilmaamay in Iiraan ay haysato Farsamada gantaaladan, kuwaas oo keeni kara inay kala furfurmaan, kadibna gantaaladaasi middo meel gaar ah uu ku dhaco sida loo diyaariyey. Iiraan waxay bilowday weerarada gantaalada oo ay kaga falcelinayso weeraro baahsan oo Israa'iil ay ku qaaday dulkeeda, iyadoo adeegsatay gantaalada Imaad, Khadar, Shaybaar Shakiin iyo kuwo kale, kuwaasi oo ku dhacay waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Waxaana khabiirka uu sheegayaa in sida muuqata Iiraan ay ku guulaysatay inay dib u soo celiso awoodeedii gantaalada, haatanna ay jirto cabsi weyn oo Israa'iil haysata, iyadoo nidaamka difaaca Israa'iilna weli gabaabsi uu yahay. Haddii dagaalkan Maraykanku kusoo biiran, khubrada waxay leeyihiin Israa'iil maalmo yar ayay dagaalkan sii wadi kartaa, halka Iiraanna ay sheegayso sanooyin inay u diyaargarowday. Waynu arki doonaa halka arrintaasi ay ku biyo shubato. Waayahay, baritaana ka bixin, aynu eegno haddii ay jiraan warar degdeg ah oo soo dhacaya. Waa hagaag, waxaa lagu soo waramayaa in mas-uuliyiin Maraykan ah iyo Israa'iil wadahadallo ay qadka aaladda fogaan aragga ay ku yeesheen, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ra-iisul wasaaraha. Waxaana la sheegayaa wadahadalladaasi inay la yeesheen xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Waayahay, Iiraan sidoo kale waxay sheegaysaa in ay xaq u leedahay inay sii wado macluumaadka la xiriira dagaalka, inay sii ambaqaadayso, islamarkaasna diyaar u tahay inay isdifaacdo. Dhammaan wararkan waa warar hadda soo dhacay. Wixii warar soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.